Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo markaleetoole, insha Allah. Caaw waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, cashadii qeyrta ku cashaysay, cashadaas oo ahayd insha Allah cambuulo. Cambuulo waa badantay, cambuuladay ahayd. Cambuulada insha Allah aan caawa ku casheyna waxaa waaye noocaan, haddii yani saa ujeedaanba, insha Allah, noocaan oo ah, maxay ahayd oo qamadi iyo digir. Maasha Allah, quruxdeeda waa ujeedin. Seen ku suurtagelina? Marka waxaan ku suurtagelin, waxaan soo qaatay digirta yarta ah oo dukaamada dhan taala, meel walbay taala, dukaan walba oo Carab ah iyo meel Hindida, meel walba Shiinayska. Waxaan ku daray qamadi. Waxaan isku daray markii hore xoogaa qiyaaska, yani koob iyo koob camal aan mooday, laakiin insha Allah waxaa moodaa in qamadigu ku badan yahay. Wax yaroo digir yaris aan u celinayaa bes. Markaan ku waxeeyey, waxaan ku shubayaa insha Allah biyo anoo ku dhaqaaya biyahaas, biyo qandac ah, si fiican aan isugu dhaqaaya oo yani maasha Allah, yani si cajiib aan u dhaqaaya. Maxaa yeele dhaqidaba kuma celinayo, hal mar yani say diyaar ku noqon lahayd ay ku geli digsiga. Ugu dambeyntii waa ma miiraya mar dambe. Hadeertaan yani marka horaan dhaqaaya, hadhowti ma kala miirmiiraayo digirtii iyo wixii. Bas, biyahan dabka saartay. Markay soo qandaceen, waxaan ku shubay digirtii iyo qamadigii oo aan soo dhaqay oo aan soo miiray, aan shab ku siiyey. Isla marka waxaan ku daraya, haddii Ilaah yidhaahdo, markaan haddaas walaaqo, isla marka waxaan ku daraya yani xaqiis yaraa oo ah cusbadi. Insha Allah haddaan ku darayna cusbada, haddii Alla idmo. Soo qabto, waa kanaa insha Allah cusbadii. Markaan ku daro cusbadii, dabool ma saaraayo, maxaa yeelay daboolka hadda ma u fiicna, hadduu iga buriyo iga xismaa. Nus saac kadib markaan kusoo noqday, saanay ahayd insha Allah. Nus saac kadib saanay noqotay, biyo badanka way gursatay, ayadana xoogaa qarjacla waa. Haddan daboolka dhab kusii, waa ka tegay. Haddana waxaan soo noqday nus saac kale kadib, haddana waa kanaa, biyihii way dhamaysatay. Markaan maxay qabtaa? Saacaday qabtaa, biyo dhana way dhamaysatay. Alloora kuwa ceyriin weli kuma filna, soo ma jeedaan qurux, laakiin waa ceyriin. Haddana biyo kalaan beerka u gelinaya, waa ka tegaya insha Allah, waa buuxinayaa. Markaan ito waa ka tegayaa haddii Ilaah yiraahdo. Markaan dabkaan u gaabina, waxaan ka maqnaanayaa qadar 40 daqiiqa ka badan, ku dhawaad saacad aan ka maqnaanaya haddii Ilaah yiraahdo. Haddana kadib waa kusoo noqday, waa kana, waatanaa sidii waaye, laakiin weli si fiican saan rabay ma noqonin. Marka hadda maxaa saac camal markay tahay maxaan ku sameynayna haddii Ilaah yiraahdo? Waxaan ku sameynayaa si ay ciyo u kala go'do. Horta waa dhiwa qarjaca dartaan biyo yaraan ku darayaa, aluminiumaan dhakab ku siinayaa. Markaan kii axsaan kale ma lahano, sababta mataqaanaa? Maxaa yeelay isla markii way bislaan weysay, dhowr jeer kusoo noqda, kusoo noqda, biyo ku daray, hadba hadba biyo ku daray. Markaan waxaa waaye insha Allah yani way soo ficnaatay, laakiin haddana markaan dhigtay aluminium dhakab ku siinaya, waana ka tegayaa, dabkana u gaabina. Nus saac kale kadib waa kana insha Allah, ayadoo diyaar noqotay oo maasha Allah noqotay oo kaale iska arag ahaan ku uri dildilaacday. Waa soo gurtay, sokor yaraan ku daray, kasiro saliid olive ama adigu subag sixina ama macsaro kaa rabta ku darso, aan dhab ku siiyaan ku dhahay. Saxankaana kasoo baxay, ka warama cashadaas insha Allah. Maasha Allah, soo ma aha? Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.